Waxaan u arkaa uun nidaamka dowladnimada oo si khaldan loo isticmaalayo weeyaan, iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigayo meel riwaayad ah.
Barbarkayga, daawadayaal, waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana laga soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaana, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Maanta Golaha Guurtida ee Somaliland waxay muddo 2 sana u kordhiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka iyaguna ay isku kordhiyeen muddo 5 sana ah. Bal saad u aragtaa muddo kordhinta ay sameeyeen maanta golaha guurtida?
Calaashaan sidii dad iska ciyaaraya oo kale oo aan waxba ka serious ahayn, waayo muddo kordhin 5 sannadood ah dee lama filin. Hadday madaxweynaha laba kordhiyeen, iyaguna ay laba kordhiso caadi, hadday shan kordhiseen, madaxweynahana shan ugu daraan bay ahayd oo ay dee balaan ka dhigaan wax. Laakiin shan waanu kororsanay, labaanu cidi kordhinay, wax lala yaabo weeyaan. Marka waxa weeyaan, waxaan u arkaa uun nidaamka dowladnimada oo si khaldan loo isticmaalayo weeyaan, iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigayo meel riwaayad ah. Guurtu waxay wadaa wax iska riwaayada.
Waxaa jira, xildhibaan, khilaaf weyn oo u dhexeeya xildhibaanada golaha wakiilada, kuwa muxaafidka, mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey golahu muu furmin ilaa maanta. Bal halkay wax marayaan?
Wallaahi hortu khilaaf weyn weyn oo meesha saad u balbalaarinayso jiraa ma jirto. Waxaa laisku haya wuxuu ahaa xeer, xeerkaasi meelmar buu ahaaye muu ahayn baa laisku hayey. Taana waa laga heshiiyey. Waxaan filayaa goluhu inuu beritoole caadi u furmi doono haddii Ilaah yaraado.